Bal horta bal aamus.
Diltaas inaa idisho rabta haddaadna ila damacsaneen. Kutaabtaada soo qaada gacanta gasho, Ilaahay ku dhaaro.
Maya, adiga bal horta aamus.
Waxaa leedahay, wallaahi bilaahi kuma dilaayo, waa ii imaan kartaa. Maalinta Sabtiga iyo Axad waa sarki karnaa. Xaaskaygii baa tahay, kuma dilaayo, kuma didil.
Haye, aamus.
Maku naftaada ma raba inaan dhiigtaada banayso.
Hadda aamuska waa yahay.
Saasaa leedahay.
Aamus adiga.
Laakiin haddaad diiddo far baa, laakiin haddaad diiddo far baa kugu togan, waxbaa damacsantaa haddaad diiddo.
Maya dee, horta bal aamus, horta wax yar aamus, wax yar aamus. Aniga ma dadka waxay igala dhexeeyaan mise adaa waxay igala kaa dhexeeyaan?
Ee anaga waxay iga dhexeen, laakiin dadka hortooda ku dhaar beenay warkaas beenay la dhahay.
Haddaa rabto fiiri, dhegeyso. Ee warka waa beeneeyey aniga warka fiiri, aniga adiga maxaa kaa dilaya?
Hadal ma rabno. Horta fiiri, midaan kuu sheegaa.
Ee qalbi, aniga adiga maxaa kaa dilaya?
Maya, midaan kuu sheegaa horta.
Waxaan waa social media. dadka dadka isku dirayaan.
Maya, horta mid ma kuu sheegaa, mid ma kuu sheegaa aniga, Rasta.
Runtaan sheegayaa, imaqal, imaqal, runtaan kuu sheegayaa.
Rasta, horta mid ma kuu sheegaa rasta, aniga ima rabtid, daacadna ma tiidaa, idishaa rabtaay.
Aniga kitaab fiiri.
Run ma kuu sheegaa horta, rastaadi?
Ee baby, haba ha ii imaan. Fiiri, hataa iga ha iga cabsanayso, ha ii imaan.
Horta run ma kuu sheegaa, run ma kuu sheegaa. Ilaa hadal, run ma kuu sheegaa? Run ma kuu fiiri, dadkaan isma tutusaa si bareefad ma kuu dhahay kutaabtaada tacanta tasho ii dhaaro inaad diidilaynin inta ku dhaha ma ii dhahday mashquula ahay, anaa saa sameyna, kadibna ma imaa weelisay oo ma samey weyday. Dadkaan isma tutusaa.
May waa iloobay dee.
Bareefadaa kuu dhahay, bareefadaa kuu dhahay, bareefad xataa waa kuu dhahay. Ani daacada iga tahay.
Waa iloobay. Waa iloobay.
Horta bareefad xataa waa kuu dhahay, walaalo, haddaa samayn karta ii sameey, haddaa samaynayninna ani ma kuu imaanayo. Ani nafteeda ma nicin. Gabar hadda sharci qaadata ay mustaqbalaa ii cad, sharci ma nolol baa ii bilaabatay.
Fiiri, qalbigeyga.
Guri inaad dadaal inaan wax bartaa rabaa. Kutaabtii waa ii diiday.
Hadda qalbiga adiga fiiri, adigu waxaa rabtaa inaa maanta dhinac hadasho, inaa maanta dhinac hadashaa rabtaa.
Agtaada yaala waa samayn kartaa inaa igu qanciso waa diiday.
Hadda inaa maanta dhinac hadashaa rabtaa, inaa maanta dhinac hadashaa rabtaa, waxa la iska sheegto tartiib, aamus aan hadlo.
Daacad ma tihi.
Xaq dhowr ninkaagii baan ahay. Waxa anigu aan kuu sheegayo dhegeyso. Dadka waxay kuu sheegayaan waxba kama jiraan. Ani halka waxaa ka caddaynaya live ba ahay, 6000 baa i daawanaysaa, adigana maaqan 10,000 baa ku daawanaysaa.
No. Cadays maahan. Ani kutaabtan ku baxayaa, no, kutaabta.
Ee sidaa hadday tahay.
Wejigaada wuu isbedelay, inaa idishaa rabtaa. Kutaabta ku dhaaraataa ku dhaha, wejigaada wuu isbedelay. Soomaalida waxay sheegaysan waxaa ta jira, inaa idishaa rabtaa. Ani ma ku imaanay, ani nafteyda ma nicin, ani ima jeclid, nani rabo ma tiid. Waxaa rabtaa biskaan ku caaya inaa iga jarato, xusul ii dhiibto, taw iga siis waku. Aniga ani saasaa rabtaa. Ani wadnaha i xanuuna, waa isbedeshay, waa isbedeshay. Kutaabta ku dhaar haddaan ku dhaha hal saac baa waa naxday.
Ee qalbi, ani dhiig ma gelin dee.
Aniga adii Dhigeeso, inaa warkayga fahantays ku day, dhiigtayga inaadna dilaynin oo i dilaynin, kutaabta ku dhaaraan ku dhahay.
Asxaabta ma weydiin.
Hadda kadib inaadna dhiigtayga dilaynin, ay dhibaataynaynin haddaad ku imaado. Dadkan Soomaalida ay dhahayaan naayaa ninkaan haddaa u tagtuu ku dilaa, waxaas iyo qanci saasaa ka wadaa. Ku dhaaro inaadna i dilaynin oo Ilaahay yacni kutaabta tacantiisa tasho. Te ma ku dilaayo, wallaahi bilaahi talaahi dhe oo dhaarasho kutaabta adoo ku hayo. Intaas waa diidoosaana ii sameydo.
Fiiri. Dhegeyso qalbi.
Waxaa damacsantaa martay, waxaa dadku waxay sheegayaan waxbaa ta jiro. Waayo intaasaa rabtaa inaa i dishaa damacsantaa, because haddaad damacsanan oo daacad ahaynin waa ii dhaara lahayd, ma fahmaysaa?
Adiga fiiri, dhegeyso, ma og tahay qalbigay kitaabka?
Qalbi ay dhihin aniga buraali noqon inaa i dishaa rabtaaye.
Qof dhiig. Eeg, wallahi midaan kuu sheegaya, wallahi kaftan iyo ciyaar ciyaariga ma aha. Qof kitaab waxa ku dhaartay qof dhiig galay, qof walba kuma dhaarto, ma fahanti? Ya wallahi, wallahi qof dhiig galay waa ku dhaartay.
Hal su'aal weydiinaya.
Ani dhiig ma gelin de, ani de dhiig ma gelin de.
No, Walaalkay, hal su'aal No, ani inaa rabin waa ii caddaatay, waan ku salaamaya hadda, ma fahmay?
Dhiig ma gelin.
Inaan life kula sii saarnaada ma rabo. Dhiig ma gelin marka ay leedahay waryaa. Aniga markaan kula jooday oo dadkii ay dhahayeen wuu kuusay ninkaan, macsiba kuu wasay, macsi la'aanba ku wasay ay dhahayeen, kutaabta ku dhaaran miyaa waryaa? Kutaabta waa ku dhaaran kartaa waryaa, inaa idishaa rabtaa waryaa. Aniga waa ku fahansana haddaana kutaabta ay yacni ay daacad taa tahay oo inaad dhiigtayga tasho aadna rabin oo ciil aadna ii haynin oo dadka Soomaalida waxay sheegayaan ay been tahay, beeni beeni wartooda. Aniga ana cabsi baa igu jirta, jimcana meel ma jirte, waa is arki lahayne. Wartaada warta beeni, kutaabta soo qaado haddaad daacad tahay waa waryaa. Haddaad daacad hayna dee anaha isirin inaa idishaa rabtaa. Nimanka Jarmal joogana hadday dadka waa dilaan, dhibaata ma naxaan.
Ah. Halo. Calaykum asalaam. Life baa ku jiraa. Xaaladda soo caadi ma? Haye. Ah. Waa fiicanahay le. Life baa ku jira, waa kusoo wacayaa. Life baa ku jira.
Maxay leefkiisu dirdirayaan? Okay, hadda maxaa ku qanacsan tahay? Sug, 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 sug. Maxaa ku qanacsan tahay, qalbi?
Waxaan ku qanacsanahay, aboobow, ani horta ninkaygaa tahay, waa ku jeclaa, adna waa i jecleed, daacadaa ku ah, waa ogtahay. Waxaan ku qanacsanahay inaad kutaabtaas soo qaato. Haddaad dadkan waxay sheegayaan Cabdullaahi Yaroo walaalkay baa yiri waa lagu dili doonaa istayley.
Cabdullaahi, fiiri, fiiri, ma Cabdullaahi baa horta isku keen daray?
Cabdullaahi waa walaalkay, ase aftiisa.
Cabdullaahi, aniga Cabdullaahi iguma kaa darin dee.
Warkayga aan dhamayste, warkayga aan dhamaysto. Cabdullaahi
Aniga Cabdullaahi iguma kaa darin dee, waa iga khaldan tahay.
Walaal Ani mistabaxa ani walaalkayo mistabaxa ani.
Aniga Cabdullaahi, laakiin meeshaa keenin Cabdullaahi.
Waa dhamaysana ani. Maya.
Cabdullaahi meeshaa keenin.
Warkayga ma dhamaysana, ma iga dhegeysay mise waa istabaxa ani waay, walaalow?
Cabdullaahi, fiiri, Cabdullaahi inuu isku keendiruu rabaa, meesha ha keenin.
Cabdullaahi maana warkayga aan dhamaysto. Cabdullaahi basi ma dhihine, warka ku wadnaaye hay.
Haye.
Fiiri, Cabdullaahi Yara ay dhahay kow. Waxaa Cabdullaahi Yara wuxuu igu dhaha, mataqaanaa, waa lagu dili doonaa. Wuxuu Cabdullaahi Yara ay dhahay kow. Waxa ay dhahay dad badan oo caan oo badan oo fara badan, dad badan oo caan ahayn oo fara badan, dhammaantood waxay ugu dhaheen nintaas haddaad, weliba dadkaygiia u badan, abtaalkaa u badan, waxay ugu dhaheen nintaas gurigiisa haddaad tagto, gabadha haddaa xataa waxay iisoo diraysa, dhammaantood waa ii wada dhaheen. Waxay ugu dhaheen gurigiisa haddaad tagto, abtaalkayga familkayga u badan, hawiyaha iyo abtaalka siiba abtaalka. Waxay ugu dhaheen maandhaay guriga nintaas haddaad tagto, nintii shala maaragtaad iscayseen, adna waxaa rabta dhahday, wuu ku dilayaa. Hadhowna aniga hadduu ku dilo inaa waa dhimato, waa ku aasaynaa leh, ilaa adaa u tegey. Ma fahmaysaa? Nintan Daaroodkiisii asigoo soo tashteen inuu ku dilay rabaan.
Xaggee lagu aasaya marka?
Marta haddaa gurigiisa isku tegin asoo maaragta ku dhaara, walaalow macaanow. Marta ani waxaa sidaa saaxiibta, ani waa cabsada, marta cabsiyaa lay tiriyey. Waxaa sidaa saaxiibta waa inuu kutaab soo qaataa oo uu tacanta tashtaa oo kuu dhaartaa, saa martaas aad isku aragtiin, adigana Ilaahay kutaabtiisa aad aaminto aad nintaas inuu ku dilayn. Martaas qofta muta kutaab dheedheel maa. Qofta hadduu muslim yahay oo kutaabta kugu dhaarto, kuura waxaas kuuma sameynayo, ammaan baa iga helaysaa, ha iga cabsanin hadduu ku dhaho, waxaas la sheegayona ma sameynayo hadduu dhow beeniyo, diintu way tashaa qoftaas inay aaminto. Hadhow hadduu ku dilo, kutaabtaasaa qaban doona, asee dembi ku tahay, waayo kutaabtii ku dhaartay dheedheel ma aha. Haddaa adoo kutaab ku dhaartay disho, Ilaahay baa kula xisaabtama. Laakiin ani waxaan kuu aaminaya waa kutaabtaas Qur-aanka. Waa qabtaa, lama diidano, laakiin kutaabta ku dhaara inaan idili doonin waa inaad soo qaadataa. Dadkan wayna daawanayaan, shalana guurteena way odaayeen, shafuriinteena way odaayeen, haddayna isku noqonana way odaayeen oo wayna daawanayeen. Hadda kutaabta soo qaada haddii calooshaada wuxuu ani waxaan ku qanacsanahay si bareefadna waa kuu dhaha, waa ogeed, haddana waa
Haddaba hadalkayga dhegeyso, qalbi.
Waxaan ku qanacsanahay, dhegeysay. Aboobow, waxaa ku qanacsanahay inaan kutaabtaada soo qaado.
Aniga waa Aadayaa, soo gebagabee.
Maya.
Hadlayaa.
Ani waa kula hadlo baaba sooma. Waxaad ku qanacsanaa ku dhahay inaad kutaabta soo qaadatid, gacanta aad saaratid, ay dhahdo ku dilaayay baby, waa ii imaan kartaa haddaa isbuuc soo socdo.
Haddaba dhegeyso.
Weyntaan dhiga mana ku dilaayo, kutaabtaa soo qaada, saasay dheh.
Haddaba i dhegeyso, i dhegeyso.
Akhrin anigaa jeclaystay, si bareefadna waa kuu dhahay.
Ah, okay, si bareefada waa i tiri, laakiin aniga halkan waxaan ka caddeynayaa, aan kaa qancinayaa in aan fiiri, eeg, dhegeyso, anu dee fiiri, anu
Ana abo adi walaahi daacad matiid, walaalo macaan oo life inaa 20,000 ay daawanayso, weji ma lihid, Ilaaha taa weyn. Nin yahow ma aragtay waxa dhadhihi kara, Ilaaha taa weyn, because kutaabtaas inaa rabtid inaad ku dhaarato ma rabtid.
Sug, Dhegeyso, qalbi.
Waxaa Inaa ma aragtay idishid, waayo kutaabta waxaa tiri dhedheel maaha, ma samayn karo.
Aniga dhiig ma gelin dee. Aniga dhiig ma aniga fiiri, dhiig ma gelin.
Haddaad kutaabta diidan, Dil baa kuu qarsoon, dilaa ila damacsanaa. Kutaabta haddaad diiday, dilaa ila damacsan tahay ani.
Aniga fiiri, dhiig ma gelin. Dadka hortooda waxaan ka caddeynayaa in aniga gabadhan aanan barnaamijka aad ka hadlaysaan oo kusoo akrinaysaan, aad fursada aad soo reexaysaan aysan jirin, mana dhacayso. Laakiin aniga gabadhan hadda waa isku laabanay, waa xaaskayga, laakiin ciyaalada yararka ah oo gabadhan maskaxda kasoo dilaayo oo le ninka wuu ku dilaya, walaal, aniga haddaa iga baqayso ha ii imaanin.
Kutaabtaada ku dhaaro, walaalo, anaa baqayo.
Ha ii imaanin dee.
Anaa baqayo, anaa cabsanayo.
Haddaa baqayso ha ii imaanin.
Anigaa cabsanayo, nafteeda u baqayaa.
Laakiin aniga dhaar ma gelin.
Kutaabta ku dhaaro, kutaabta ku dhaaro, kutaabta Ilaahay baa aaminaya ani.
Kutaabta soo qaado ku dhaaro. Wallaahi qalbigayga dhan waa boodboodo, waa kutaabta ku dhaaro inaa i dilaynin haddaad ku imaado. Ilaa ani adiga waa isku baanaa, dad isqabaanaa, saan kuma tala joogi karna, qaboobaa soo dhawee.
Haye, sug, sug.
Ku dhaxlo.
Sug, haye, asxaabta sug waaye, asxaabtan weydiinaya la tashan, asxaabi ka waran, haye.
Maxaa ula Tashanay anigoo stylam ku dhaha min jecel.
leedahay? Adigaba asxaabtaa la soo tashatay dee.
Maya, lama tashanin, lama tashan kutaabta.
Dadkan igu kaa soo diray ayay ahaayeen.
Kasoo tahay.
Dadkan igu kaa diray oo
Inaysa aaso ninaa ii dhaaranaynin, anay ma rabi dee, ma rabi, ma doonayo dee. Ha saanku ma laho, ma sameynaa, ma sameynaa, muxuu ku sameynaa? Macnaha maxaa samaysteena meesha? Ha, maxaa samaysteena? Ha, kutaabta ku dhaara idhi, muxuu u diidaa? Daacad ma ahan dee, muxuu u diidaa kutaabta inuu ku dhaarto? Muxuu u diidan yahay? Ha, weliba firi, anigii oo naagtiisii ah oo jeclaay baa waxaa taagan ii dhaara walaalow, taasaan ku qanacsanaa maanta, taa codsada ii dhaaraan dhah. Saanku malo dadtaan la tashanayaa, nin saas ku bahdilaa tawar tashaatee arbaxdhaniyo. Barnaamijku waa ujeedaa, malaynaa waa la socotaa.
Ah, ani waa kuu sheegay, horaan kula hadlay. Marka xataa muxuu xaaskiisa tahay, wixii oo dhan dadki warkiisa waa diiday, waa ku noqotay. Hadduu daacad yahay muxuu macaane waa wallaahi bilaahi tallaa inaan ku dilayn, kitaab muu soo qaato doo run sheegay.
Wuu diiday, maku dhaaranayo ayuu yiri. Hadda marta u dambaysan wuxuu igu yiri, mataqaanaa, dhegeyso, marta u dambaysan wuxuu igu yiri dadka haddii ay bataan buulaan tuuraa, markaas waa sameynaa. Tawar anigii dhahayo ta codsanayna ima sameynayo, dad wartooda uu u sameyn rabiya.
Kawarne.
Tashatee.
Waa sheekadaas, waa khatarteeda
Mana samey kariyo igu yiri, wuu naxa xataa taabta soo qaada, saas ii samey haddaan dhaha inaad nii dileen ku dhaaro Soomaalidan oo waa ku dilaa nid sadaa u laabata dhehaysana, ayatana hortooda ku dhaaro, anigana ii qanciyo inuuna ii kutaaba oo ninkayga iigu dhaarto mana ii dilaysa ayaka u dhaho.
Waa adagtaa arrintaas, waa pericoloso. Talyaanigu waxay dhahaan pericoloso ay dhahaan. Ninkaan aniga wuxuu damacsan, Ilaahay naga og. Waa shaki. Aniga waa kuu sheegay, aniga fiiri, aragtideedu way dheertaa, mar horaan ka shakiyey ninkaan. Ah. Laakiin adaa ku noqday, kolley waa arkaynaa haddii aad dhimatani, kolley dadku waa dhiman jireen, waa ku duugaynaa, Allah u naxariistaa leenahay. Haddaan nooshaano Ilaahay nafta kuu daayo, waqtigaada una weli dhammaanin, waa arkaynaa iyadana. Haddaa u noqon, aniga waxaan laakiin ku dhihi lahaa ninkan gurigaaga ha kugu yimaado.
Guriga nafta, gurigayga naftartiisu igu dili karaa haddaa ogtaa meeqaa guriga.
Maya, maya. Adiga hadda gurigaaga, gurigiisa hadda xoogaa moogtahay wax ugu duugan ma ogna.
Maya, aniga hadduu kutaabta ii dhaaran lahaa waa aamini lahaa, kutaabtii igu dhaaranayn bano.
Ma dhaaranayahe, ma dhaaranayo, sababtoo because of ma rabiyo dee inuu wax samaynayo meeshaas gacadda haba. Muxuu dhaaran waayo?
Ah, muxuu u dhaaran laaya?
Ah.
Muxuu u dhaaran laaya hadduu daacad yahay?
Haye, fiiri, hadduu wax oo fiiri, haddii uu maaragtay ii sheeg uusan wax damacsanayn oon fikir rabin oo adiga maaragtay ii sheeg wanaag kula rabo, xaaskiisiyaa tahay, gogol baa wada seexanaysaan. Maaragtay aniga hadda xaaskaygu soo garguura hadday tirahdo, waa ku qasbana inaa soo garguuro because waa rabaa, waa jecla.
Haddaa wax la damacsantaa kutaab, hadday dadka hadday dhahaan wuu ku dilaa nintaan, wuu ku dilaa hadday dhahaan oo dhaho ima dilaayo oo ii dhaara ay ku dhahdo, ma u dhaaran lahayn miya dadka hortooda?
Waa u dhaaran lahay, waa u dhaaran lahay.
Tasheetee ma diidi lahayd? Laakiin haddaa wax damacsan tahay waa diiday, mo ku dhaaranayaa leedahay.
Ah.
Ayo.
Ah. Adi marka waxaan kuu sheegayaa, altamada soo dhawo abti. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa marka aniga walaale macaane, caqligaaga ka soco. Kolley caqli kuguma yaro, naag caqli badanaa tahay, naag karti badanaa tahay, caqligaaga ka soco, yaa lagu gaadin.
Ee maya, walaalkay, hortii la hadal meesha taadma ma jirto. Aniga ninkan waa iska jeclaay, waa guursaday, mustaqbalaa la qaybsaday, laakiin aniga asaga khilaaf weyn baa dhexdeena soo talay, dilo waxaa soo talay inaan iscayno. Asagu ogyahay, idinkana waa ogtihiin. Kadib ani waxaan ku dhahay maanta, waxaan ku dhahay ii dhaaraan ku dhahay, walaalow macaanow, dadkan waxay u wareeriyeen aan arrintaada haddaa u noqoto ku dili doonaa. Anigana waa cabsaday, shati baa itala naftirteeda niyadda waa iska dhahayay, mar horaaba ku fikiraya ina waxaasaa samayn doonto, bili-aadanaa tahay. Nintii shala waxaa tahay intuu xanaaqay banaanta ii soo saara, maantana dee haddaa xanaaqda daarta dhow waa i dilee. Waayo marka waxaan dhaha, walaalow macaanow, anoo xaastaada eh, bili-aadantan wartooda adoo beeninayo, xaastaadana niyadeeda qancinayo, kutaabtaas haddaa daacadtaa waxaa la sheegaya ina waxba ka jirin, kutaabta soo qaado, gacanta tasho, Waxaa ku dhahdaa, "Xabiibi, wallaahi bilaahi talaahi kuma taabanayo, mana ku dilayo, dhiigteedana ma raba," dheh. Ilaahay baan iigu wadhaha iri kutaabta adoo haayo. Wuu ii diiday, wuxuu yidhi taas waa igu culus tahay.
Marka waa dhaaro waaye.
Waa maqlaysa dee, waa i daawanaysa walaalo.
Waa daawana hadda dhawa aniga imid. Marka adoo dhaaro dhahayo dadka oo ma dhegeysanay mise anaa dhegeysanay markaa dhehaysay aan imaaday aniga. Marka horta fiiri, ninkaaga hadduu ku jecel yahay wuu kuu dhaaran lahaa. Hadduu waxa maaragtay ii sheeg oo maaragtay aysan waxba kugu sameynayn wuu dhaaran lahaa. Laakiin hadda waxaa meeshaas ka cad ninkaa wuxuu damacsan yahay, Ilaah naga og. Ah. Inuu ku dilayna u badan tahay. Ninkaa nin xanaaqsan ba, indhihiisa gadgaduud waa, xataa anaa ka shakiye. Indhihiisa fiiri, si fiican u fiiri indhihiisa markaa gameka la cayaaraysa fiiri, gadgaduud waa asaga dhanba, cabsi cabsi waa, dadka mashiidiga ah wax dilo buu u egyahay.
Ani waxyar ma dhihi karaa?
Ah.
Okay. Waa mahadsantahay, waa idin salaama dhammaan. Istaahilay abaay, waa ku salaama horta xabiibtiyey. Horta in layska nixnixiyo ma aha, stresskana ma fiicno abaayo. Ninkan shalay adaa guursatay suxulka mise kii kawga in kow layska siiya ani uma malaynaya ninkaas inuu ka taasina ma maybe gacan. So kitaabkaaga marka ma gacan in ima qaadi karta mise inaa qoorta lagaa jaraa ka baqe? Horta qofka kitaabka ku degdego waa qof dareenkiisa markastaba ku degdego, qofkaasoo kalaa laga baqa istaahilay. Laakiin qof ka cararaya haddaa aragtid ma aha qofka intaasaa talaga ahaba.
Hadhowsa qof hee?
Qofka kitaabka ku degdego waa qofka laga cabsado, qofka laga baqo waa qofka kitaabka ku degdega, because qofka kitaabka hadduu ku degdego dareenkiisa xisaab ma xisaabi kariyo dareenkiisa abaa. Qofaan dareenkiisa xisaabi karin adiga waa ku dhibaatay karaa. Marka ani ilama aha wiilkaas in wax kugu sameynaa.
Hal su'aalaan weydiina waa Adiga saa damacsan tahay, fiiri walaalay, waa saa damacsan tahay adiga. Ani isku fikir ma nihin. Qofta hadduu wax damacsan yahay ma dhaarto, kutaabna kuma dhaarto, ma fahmaysa adi? Ani si private asaga u dhaha, ma fahmaysa adi? Laakiin qofta hadduuna wax damacsan yahay, hadduu qofku wax damacsan yahay kutaabta Ilaahay wuu ta cararaa. Laakiin hadduu qofku wax damacsan yahay oo inuu dhibkaysta rabo, kutaab buu diidayaa, xataa inuu dhaartuu diidayaa, wallaahi inuu dhaho diidayaa. Anagaa aragnay qofta hadduu been sheegayo.
Okay,
Waxaas ma dhaceen haddaa dhahdo, wallaahi dheh haddaa dhahdo wuu
Style.
May Abti, hal mar waa ka baxaa, waa kaaga baxaa hal mar.
Wallaahi maxaa u dhahaa?
Marka abaayoy, haddii marka aad tiraahid qofkan kitaabka ka dhuumanaa, qof Ilaahaygii abuurtay diiday dhiig ma geli karti ku yiri, kitaabkiisa muxuu u tari karaa? Adiga naftirkaaga maskaxda inay shaqayso waa mo kitaabka gacanta qofka Ilaahayga abuura hadduusanba ka baqin waa ku dili karaa de. Laakiin qofka kitaabka hadduu ka baqa waxay ka dhigan tahay waa agta inuu qofka Ilaahay ka baqaayo mo. Laakiin qof raba inuu ku dilo kitaab waa gashan karaa gacanta xabiibtii hadduu ugu talagalo. Ani saasay ila tahay.
Habaryara ila hadal. Maya, ma tashin kariya, ila hadal adiga, ila hadal adi maama, adi hasta baqbaqaynin, ma fahmay? Nintan abaayar, sorry maama, haddaan ku dhaha sorry maamihii matid, sorry.
Waa ku naqaa.
Ciila ay qabtee, ciila ay qabtee, sorry. Nintan midaan ku sheega, nintan waa isdagaalnay, haddaan isdagaalnay so waa ku noqday kadib Soomaaliya ay dhaheen aan ku dhahay wuu kutaabta inuu ku dhaartuu diidan yahay, ma fahmaysaa? Wuu diiday. Kadibna asagii wuxuu dhahay kutaabta yacni iigu dhaaraan dhahay inaan idilaynin oo Soomaalidu waxay sheegaysa ay run ahaynin. Asna wuu diiday habaryare. Marka habaryare ani war ma tiri kara, madaxa ay xanuunaayo.
Hee, dhegaysay habaryare, ani hadda
Maxaa kaa dhegaysanaa? Inay dilaan rabtaa, qoorta lay dheereeyo.
Ma lagu dilaayo, ma lagu dilaayo.
Wereerin.
May, ma lagu dilaayo habaryare.
Ugu saxan yahay inuu kutaabta kaa diidaa leedahay, soo ugu saxan yahay inuu kutaabta iga diido.
Hee Qof kitaabka Ilaahay hadduu gacanta geliyo waxaa isleeda Ilaahay baa aaminsan yahay, laakiin qofka kitaabka diido waxaa leeda Ilaahay ma aaminsan, wuu idili karaa inuu hadalka isqaato waa habar naag caqli badanaa tee.
Haa, waxbaa u aasan dee qoftaas, haa, hadduu kitaabka diida, haa.
Ma isleedahay?
Haa, waxbaa u aasan dee. Maxaa ilaa isaga muslim waaye, salaadiisuu tukadaa, soo maahan? Marka kitaabka muxuu ugu cararaa inuu ku dhaarto? Waxba u qarinayaa dee. Dadkan waxay sheegayaan inuu haddaa u tagay u dili doono, waxaasaa runay. Because ninkan saa u caay, adigu waa u tahay, isna u yacaay, anna waa caay, laakiin si xanaaq inuu ku jiro inuu daacad yahay. Ilaa dadka marka waxaa leeyahay gabadhan ninkan wuxuu ugu soo noqday inuu dili doono u badan tahay, weliba gurigiisa dee uu tagtay gabadha uu dilaya.
Fiiri, hal mar, hal mar, hal mar, istaahiley bool tuur ummadda muslimka ah.
Maamada waxay fahmaysaa barartaan adi ay.
Ninkaas Bool tuur, bool tuur.
Ya.
Qosolka ninkaasi waa maya, oohinta wuu dili rabaa waaye, oohinta wuu dili rabaa, qosolka ma dili rabo waay. Ah. Oohinta wuu dili rabaa, Qosolka ma dili rabo waay. Ummaddan muslimka ahaa ayaga laftirkooda waa inay codayaan. Waa fiirinaynaa. Ninkaas ani waa ka shakiyey. Inta ka shakisa oohintay leedahay ninkaas. Ahay oohinta inta ka shakisa oohintay leedahay. Ahay ha waaya waaya inta ka shakisa oohintay leedahay. Beeri ummaddu majority waxay isku raacday inuu ninkaasi nin wax damacsan yahay oo ku dili rabo. Waa ujeedaa 6100, ma fahmaysaa? Dhaartiina wuu diiday.
Weliba Cabdulaahi oo kutaabta magaciisa sheeg ku dhaar soo qaata haddaan dhaso u naxanay xabaaro waxyar fitir baa loo tuura, wuu fitire.
Waa ujeedaa dadku mujeedaa, dadku mujeedaa say u codayeen.
Ayo.
Ahay aday kuu taalaa marka commentiga noo fur marka ug anaa furaye, waa furay. Marka waxaan kuu sheegayaa ninkan nin wax damacsan waaye. Istaahilay, waa saxan tahay, waa fahantay inuu ku qayaano rabay, kuu qosqoslo, kitab kusoo dhaligelay. Qofka markii la dili rabo waa loo qosqoslaa, adaa jiraa la dhahaa, waa la raaligeliyaa, kadib tartiib tartiibaa loola saxiibaa, markii lasoo xerogeliyaa babta laga gediyaa. Fahan meeshaanu ka hadlayna, fahan.
Mar labaada uu naqaynaa xirka matiga buulka.
Maxara?
Haa, mar labaada uu celinaynaa dadka.
Waaye, ugu celi.
Mar labaada uu celinaynaa.
Haye, qosolkaa leedahay tookadan. Inta waa dilaya aaminsan qosolkaa taabato, oohinta kooxda kalaa iska leh. Waa dilayaa qosolka wey.
Ma dilayna, waa ooyinta.
Ay, wuu dilayaa qosolka wey.
Alahaasoo ummada oo 20,000 igu fiirsanaysa iyo wax la jiro dhedheel ma aha. Bal meesha u tagaan baa la arkayaa.
Ahay, awkaas 6000 oo sii maraya, 6000 buu sii maraya, day 6000 buu sii maraya, 6000 buu sii maraya. Day maxaa codaysay? Maxaa codaysay? 12,000, 13,000 oo qof baa codaysay. Isku dardar waa ujeedaa, 7,000 baa kuu codaysay inuu ku dili rabo. Ha, kat. Ma furaa hadda?
Fur. Horta iska fur.
Ani marka walaashay waa kuu sheegay, aniga horta kolley istaahiley noloshaada xura u tahay, waxaa rabta adaa yaqaano. Ninkaas minaad ku noqoysid, minaa iska dhaafaysid, caqligaaga shalab ku keensata isku barateen, maantana caqligaaga ugu noqotay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa walaashay, waa la isla taliyaa, talaa laysi siiyaa. Walaalku waa kii isla taliyo. Qofka kaa naxaayo waa qofka wax kuu sheego. Meeshaan ka joog qofka ku dhaho, macnaheedu waxa weeyaan waa qofka inaad noolaato oo sharaf ku noolaato rabo wey. Fahmaysaa?
Sax.
Laakiin qofka maaragtay ii sheeg oo aan kaa naxaynin, ku soco, ku soco oo ku dhaha. Marka istaahiley ninkaasi aniga waxaan kuu sheegayaa in lagu tashtay u badan tahay. Ilaahay baa naga og, ma ogin, laakiin indhihiisa markaan fiirshay qaabka fiiri habeen horeenta xataa live qof saarnay, qalanja live saarneed, waa u tashanay dhah, qorshaan degna, qorshihiina waa soo dhammaynay dhah. Awda ma baxda taal, ma baxday?
Abtiyo, abtiyo, gabarta maxaa uga sii naxnaxina? Saas ha u geli, ma fiicno.
Maya, maya, ma abti, runtaa loo sheegaya. Hadduu dilo beritoole adma ka mas-uuli.
Abti, dilka dil ahay ma aha, laakiin xusul iyo dagaal maybe, laakiin kow in
Maya, xusul iyo dagaal may ka ceemantahe? Tabar muu haysaa?
Xusul iyo dagaal ma ka ceemata, laakiin iyada
Hal xusuloo ku dhuftay isbitaal la gashay, xusul kale may ka ceemataa yaa abtiyo?
Wallahi abtiyo, reerkan dhisan aniga wax maka dhexdhahaye ba, kheyr Ilaahay ha uga
Maya, maya, reer dhisan ma jiryo, reer dhisan ma jiryo, reer dhisan ma jiryo. Istaahil, xusul kama caymato, dilniin kama caymato. Gabadhaas waxay u baahan tahay in loo naxariisto, ay u baahan tahay in laga ilaaliyo hadalka xanafta leh u baahan tahay.
Ninkaana fiyus raadis ba waan gabadhan danka male, danka male. Wuu siraya.
Maya. Cabdullaahi, la hadal horta, Cabdullaahi.
Ah.
Fiiri, fayuustiisa iska raadsado. Nin shaqaysto horta fayuus uma baahna. Haddee xataa dhacda fayuustiisa iska raadsado, anaga anagaa u otal inaa xataa lacag asaga siiya, anaa u otal inuu waxba isiin, anaa raali uga eh, anaa shal asaga ku mehersaday, anaa asaga jecel. Laakiin ani keliya waxaan ninkayga ama dee maaragtay tacaliyahayga aan ka codsaday kutaabtaas gacanta ii tasho, dadkan waxay sheegayaan beeni oo inaa idilaysa ah. Asagana wuu ii diiday. Ani waxaa u malaynaya xataa inuu nafta ii huri taro, inuu dartay wax walba u samayn karo, inuu waxaa ka codsada ixtiraamaayo, inuu rasbata ii muujinaayo, saasaa u malaynayay. Laakiin meesha aan ka joogo ayaan u itusay iyo aniga meesha aan asaga uu iiga heertu ii asaga meesha madaxaas uu ii saaran yahay, laakiin asaga inaan aniga asaga madaxa u saarnayn oo i nacay uuna ii rabin oo dee waxaan ay dadka sheegayaan diltaas iyo waxaan ay sheegayaan ay run tahay, ee wax u qarsoon yihiin. Intaasoo i tusay iyo inuuna i rabin oo i jecleen oo dartay waxaan ka codsada oo nagu sameynay oo i tusay ninkeyga.
Very.
Laakiin aniga asaga waa jeclaay, laakiin dhib male, ebelaaba bini'aadanta meesha adiga qofta aad dhigto asaga ku dhigayninbo, dhib ma laha.
Okay, dhegeyso, waa jeceshahay, sax waaye. Lacag la'aanaa ku jeceshahay, waa sax. Lacag adaa siinayo, waa sax. Waxaasoo dhan kuma diidan. Kitaabka muxuu u diiday hadduu daacad qabo? Intaasoo dhan asoo og, muxuu kitaabka inuu kuu dhaarto inuusan ku dilayn oon ku taabanayn muxuu u dhaaran waay?
Sax.
Ha.
Wuu diiday, haa.
Ah, hadde muxuu u diidahe? Aniga xaaskayga dhaara haddii i tiraahdo oo daacad iga tahay, waa dhaaranaya. Haddaysan daacad iga ahayn laakiin ma dhaaranayo. Yes, ah.
Muxuu u diiday de?
Ah, muxuu u diidahe? Taasaa su'aala moogta.
Sax.
Ah, isweydiin mudan waay. Marka waxaan idiin sheegayaa, istaahilay isku badnow. Hadduu kuu imaanaya adiga ha kuu yimaado.
Sax.
Ah, walba hadduu kuu imaanayo qolkaaga ha kugu yimaado dhilla, ama markaa meel degto oo sharcigaaga soo qaadato, waxaaga dhan aboosta kuu noqdaano, guri hesho, markaasaan isku imaanaynaa dhe. Xataa at least baakin geli.
Sax.
Ha ha.
Maya. Horta Cabdulaayo.
Khayr ilaahay. Harare abti, idinkan waa idiin salaama dhammaantiin.
Haya abti macaan, haya, haya abti.
Cabdulaahi.
Ah ah.
Qoftaad jeceshahay waxaa ta hadda kutaabtaas gacanta ii tasha wax weyn ma ahan. Aniba hadda asaga habeentaa la joogay, dad badan oo Soomaali oo dhaha dhaheen nin macsiyo isku waxeeyeen, ninta ma qabiyo, way ista sinaysteen, laba qof oo guri iskula nool isma dhaafayaan. Soomaalida dhanaa dhaheen, xataa waalidkay baa isoo waceen, asaga waalidkiis baa soo waceen. Yacni waxay naga aamineen anagoo isqabin inaan istaabanay. Laakiin aniga asaga markuu shaqo aadaanay dadkii waa qanciyey. Meeshaana soo fadhiistay, kutaabaa gacanta tashtay inuuna ii talmoonin, asaga ii qabin, inaan waxba naga dhex dhicin. Asaga waxaa la rabay marta maadaama ka codsaday arrintaas oo dee aan jeclahay asaga, aan jeclahay, madaxana oo inaan u saaranahay iyo meesha aan ka joogo iyo sidoo ii qancinayo. Midda kale ani dumar baa ahay, asaga hadda nintaan dhalinyaro waaye, ima dareemayo. Nimanka qaar way i dareemi lahaayeen la oo hadday daacad yihiin waaye. Nin hadduu daacad yahay wuu ku dareemaa, laakiin hadduu daacad ahayn oo wax u laaban yihiin kuma dareemayo. Waxa u sheegayso iyo haddaa xataa meeshaan aad ka saarto wax walba oo maaragtay oo adiga maaragtay wax kastoo boqorada xataa la siiya, haddaa inta wax walba ku sharafto kuma dareemayo qof aan daacad ahayn. Laakiin qofta markuu daacad kuu yahay wuu ku dareemaya, waxaa sheegaysa uu ixtiraamaya, rasbatiibuu kuu muujinaya, tarab inuu ku siiyo, ku caawiyo isku daya. Haddaa wax ka codsato xataa wixii maaragtay uu kasoo fikiraa, kadibna wuxuu isku dayaa inuu kuu suubiyo. Laakiin qofta hadduuna daacad ahaynin wuu marmarsiyoona, wixii ma kuu suubinayo aad ka codsatee. Marka ani ninkaan daacadii ma ahan, ani waa jecelahay. Hadda bal maxay ka dhigta? Fiir, maxay ka dhigtay? Ani asaga is aragtideena ku xirini, maxay ka dhigtay inuu kutaab gacanta ii tashto? Maxay ka dhigtay? Because isbuucaanaa ballansanayn, jimcadaanaa ballansanay soo socoto. Maxay ka dhigtay inuu gacanta tashayo uu ii
Inaad jimcaysatiin aa ku ballanteen miya?
Haa, inaad jimcaysanaa ku ballanay. Fiiri, xataa haddii uu dadkan inuu isu tuso uu ka cabsanayo, muxuu ii dhihi waaye leefkaan ka dega macanto taalana keen luuqaan kutaabka gacanta kugu tashanaya aan kugu qancinaya? Muxuu ii dhihi waaye? Laakiin bataatan wuxuu taagan yahay maba rabiba, makuu sameynaayo waxaasaa codsanayso. Aftayga aamin, ani kuma dilaayo, aftayga maku dilaayo antaa dhaho waa aamin, laakiin kutaab dheedheel maa gacantaygana ma gelinayo. Taasuu taagan yahay. Xataa dadkan inay duuduubaan hadhow ee meelaha warwareejiyaan hadduu ka cabsanayo, muu bareefad soo baxay dhaho oo maaragtay ii sameeyo si ani asaga keliya muu ii sameeyo. Dee hadduu i rabo waayo, hadduu jecel yahay waayo, si bareefadana waa u dhahay. Intaana la imaanin si bareefada waxaan ku dhahay taalay ii sameey arrintaas.
Markaasuu yidhi, "Ma iga daydid?" Mayaan ku dhaha. Markaasuu yidhi, "Dhib malo ku sameyna xaafadda daataga." Iimuu sameynin, wuu i madadaaliyey. Wax kale intaa haddana maaragta wax iloobo iska dhigay.
Ah. Hadda markuu live xiraay, hadda live-ka markuu xiraayay, taleefon kale aan ka daawanayay, ma fahmaysaa? Balaaya ha dhaarato yidhi, live-kana wuu xiray. Balaaya ha dhaarato dhah.
Balaayo ha dhaarato.
Ah.
Balaayo ha dhaarato maxaa laga wadaa?
Ma ogi hadda wuxuu ka wada, ma aqaan. Live-kana wuu xiray.
Balaayo ha u dhaarato.
Saasuu Ha, macnihii balaaya ha dhaarato dhahay, dhaaran mayuu ka wadaa, dhaaran mayuu ka wadaa. Markii hadalka saasaa u fahmay.
Balaayo ha dhaarato.
Ha, saasuu dhahay.
Wallaahi yaab waa, yaab waaye adduunku.
Marka hadda luuqa xataa waa ku weydiisay, wuu kuu dhaara waayo miya?
Haa, luuqaan ku weydiiyey, waa ii sameyn waaye, wuu ii dhaaro waaye, wuu ii dhaaro waaye.
Fiiri, marka qof aa luuqa ku weydiisay oo luuqa ku sheekeysanayseen oo kuu dhaaran waaye oo public ugu dhaaran waaye, qofkaas muhiim uma tihid ama waxa kaloo damacsan yahay. Anigu kolley saas aan aaminsanahay, ma aqaano, ma fahanti?
Saa.
Marka maxaa hadda, maxaa samaynaynaa? Marka maxaa la sameeyaa? Ii sheeg, maxaa ku fikiraysaa?
Wallaahi ani wax talo hadda aan ku fikiraayo malahane, laakiin dee inaad dee aamusta aamuso dee, maxaa talo sameyn lahaye? Waxaan ta codsaday waaba lee diiday codsigaa watee. Waxaan talo sameynaa inaa iska aamuso, shib iska dhaw.
Ah. Maya, jimcadaada iska aad, waa intaas hadoo iska noolaatee, haddii lagu dilana waa arkaynaa, Allah u naxariisto.
Jimcada ma socda asoo kutaab ku dhaaran, ani ma rabo, ma aadayo asoo kutaab ku dhaaran.
Ya.
Asoona kutaab ku dhaaran ma aadaye meel uma misaarkeen ani asi.
Ah. Waay, marka hadda maxaan marka tala marka maxaa tala ah oo maaragta aan ku dhaqaaqnaa? Bal waxaan ku dhaqaaqaynaa tala, maxaa ku fikiraysaa hadda? Aad maskaxdaada maxay kuu sheegaysaa?
Ee maskaxdeeda wax kale iima sheegaysa dee, kutaabta hadduu ku dhaara waayo inaa anigana asiga is arkin, intaasay maskaxdeeda ii sheegay bis oo cabsi aan qabo.
Ah. Manihii markaa aadaysid booliiska ma u sheegtid ee aad no booliiska u sheeg, waxaad leedahay ninkaas gurigiisa aadaa, adreeskiisa waa kana, lacala hadduu i dilo waa ka shakisanahay, ha layga warqabo ledheno, booliiska wargeli.
Boolisku marta ma qofaa tashadsanta xaawo aaday hadday dhahanta war.
Hadday ku dhahana waa ka joogay mugaas.
Qofaa tashadsanta aadina ila ani boolis ma u sheegaayo, ma fahmay?
Haye.
Boolis uma sheegaayay, waa jeclahay, waa ninkayga, boolis uma quuro, waa wiil Soomaaliyeed. Boolis oo ajnabi oo wadan qurba joogo uma quuro, uma sheegaayay, laakiin kutubtaas Ilaahay aan ka codsada ii diiday. Kutubta Ilaahay hadduu iigu dhaara waayana waa iska joodaya, Ilaahaan qabaaya isaga baahiyo asi ii qabin macnay u qabaa maya dheh. Maalintoo kutubta uu kusoo dhaarto aan ahaa, hadduu ku dhaara waayo boolis u sheegi maa, cidaa u sheegaa malahan, waa iska joodaa gurigeyga. Maxaa haddaba soo gurigeyga.
Ama Adi ama baahi badan ku haysaa?
Yaa.
Baahi badan maa ku haysa?
Baahida cabsidaa iiga daran.
Ya.
Baahida cabsida iiga daran, cabsida.
Waxaa la yidhi moogtahay, jimcadoo ku dhaaftaa ka daran aabbahaa jabane, moogta saasaa la dhahay, moogta.
Haye Cabdullaahi, yaa sax.
Yaa, jimcadoo ku dhaaftaa ka daran aabbahaa jabanaa la dhahay. Marka hadda amaad jimcaysee?
Jimco malatamoda ii muuqdo, maxaa jimcada?
Maya, malakumeedkan hadda xilliga Ilaahay kugu talagalaa dhimehe.
Sax.
Iska dhime, ha, xilliga Ilaahay kugu talagalaa dhime.
Sax.
Haddaad dhimo rabto cid ku celin karta bale moogdo, waa tegey. Haddaba fiiri, anagoo ka joog ka joog ka dhahaynaa rajactu tiri, moogdo waa ku noqota. Malakameedka inuu ku wadaxan ka ogna xataa laftirkeeda warka waa naga diiday.
Afrikaankan maxay ahaa? Waqtiga. Yaa, maxaa dhahda?
Hadda xataa markaa isku noqonayseen, war ka joog, war ninkan yoo ku dilin, war ka joog anagoo dhahayno aa ninka ku laabatay, moogta.
Ee Cabdullaahi abo waa jeclaa maano.
Waan jeceshahay walaa, istaahil, walaa istaahilay, waxa ku haaya ma yara.
Waxa ku haya wax yar ma aha, abaaye.
Waa jeclaa Soomaan Cabdulaahi see yeelaa.
May, waa jecesha, waa ognahay, laakiin dhegeysehe. Haddana iskaga tag hee, haddaad jecesha iskaga tag qofka waa la aaminaa qofka aad jeceshahay.
Maya, kutaabkaas ii dhaaran ku dhaa, maxaan ku diidaasi?
Kutaabka ma rabiya adigu ama kutaab la-aantiisa aamine.
Ya maya, haddaan jeclahay gurigeyga ista jooda, culays yaan ku haya, taamteyda ista jooda, gurigaa raadsaa, dowladda ka raadsaa, isagana meesha iska jooda dee waa maalintuu soo fitiro oo kutaab inta ta soteysana waa ista sugaa dee, maalintuu soo fitiro kutaabtaas oo iga dhaarto aan ista sugaa, ma fahmi? Hadduu la soo fikiri waayana dee waa ista jooda, anna ma aadaya, nafteedaa ka baqayaan.
Naftaada ma jecesha adigu?
Nafteeda aadaa u jeclaa dee, ma aadayo marta kutaabtaasaan aaminaa.
Ah, waraa isoo follow gareeya ee asxaabey, ayadana hala follow gareeya, 300ay geli rabtaa.
300 ah.
Ya haa.
Allah muxuu yidhi?
200 30 koonisa waxaa kaaga dhiman 30 30 30 waxaa kaaga dhiman 30,000-aa kaaga dhiman.
Alla dadkan been badanaa saant malaho istaahil walaal, intaan kadib tuma wadi karo, waad iga furantaa, qofaa ciwaankiisa soo samaystay. Ciwaan beena qof soo samaystaa iga furanta, Soomaalida nin badanaa wareegta. Maxaa saa u malaynaya ya?
Ah. Wallaahi billahi.
Ka baqaa muta Cabdullaahi.
Annaga Netflixaa noo tihid mogta, waa iska kiin daawanaynaa.
Wallaahi.
Maalinna waxa weeye isfura, maalinna isku noqda, maalin isku dhaarta, maalin dhaarta isku diida. We are watching you, ya filin caadi, daraamo caadiyaa noo tihi. Dadkii hadda fiiri, reer Maraykanka, islaamankii Maraykanka waa shaqaysanayaan. Istaahilaa live soo gashay ay leeyihiin, midda habara oo Maraykankaa daawata lacagna kuu soo diri maayaan, lacagta oo aruurta, ayuutada oo aruurta, wax waalan iyo wax fiican waa ku daawadaan, Ilaahay baan ku dhaartay.
20 iyo dhowr kuna soo noqdeeneed martaa nintii aniga si kutaab ku dhaara aan ku doodnay.
Haa, daraamadaasay rabaan.
Daraamo maaha de, ani daacadaan ka hadlaa Cabdullaahi, meesha daraamo uma joogo Cabdullaahi, ani serious iyo tahay.
Maya, waa ogahay inay dhaarta inay serious kaa tahay, waa ogahay. Ayaga daraamay u arkaanhe, waa buuqaasay rabaan iyo qayladaas iyo dadka is haystay rabaan, dagaalay rabaan. Soomaalidu waa dagaal ku nool moogta.
Hadda intaan hadda layfafay soo furteen, kutaabtii uu ta diiday inuu ku dhaarto, iyadana way ku adkaysanaysaa eliinad saacadan qolalay naga daaway layfay naga faraqaynayaan ani nintii.
Ha ha.
Wala moos oo sacinaya.
Maanta faruuryahan xamarsata maanta gaduudana.
Rootaasadana masada.
Haa, waxaan u malaynayaa ninka inaa shumis. Ya.
Anaa moota Cabdullaahi ay u taadiraaya Cabdullaahi. Cabdullaahi martiisa dhaca maqlin.
Hay. Maya, aniga hadda weligay Ilaahan kugu dhaashay maanaa kugu diray?
Maya, iguma dirin.
Ah, istaahiley, ani dadku waxay ii malayaa inaa isu kiin diray, laakiin wallaahi bilaa tala inaan weligay inta private kaala hadlay aanan dhihin istaahil saa istaahiley ninkaas ka tag iyo caay iyo midna, wallahi inaanan ku dhihin, Ilaahayna waa ogyahay. Public waxaan ka sheega waa iska sheeko, ani waa iska sheekeeyaa, fahmaysaa? Laakiin wax kaloo kuma dhihin aniga. Waa ogta.
Maya, dhib mala, bal Ilaahay baa jooga, Ilaahay haa soo hanuuniyey kitaabtan oo igu dhaartay, Ilaahay haa soo, Ilaahay qalbigiisa kusoo rido.
Alla istaahiley, waxa ku haayo ma yara, waxa ku haayo ma yara.
Waxaanta dib nin raaraadi ma taree tarood maqama taree, Ilaahay jooga.
Ay.
Saacanta dibdib nin maraa raadi tara kitaabna mareer waa walaa. Naftan dhinana waa u baqayaa.
Ya.
Naftan yariistana waa u cabsanayaa in laga dhibaateeyo.
Oo isaga ku dhibaateeyaa?
Dee haa, dee bini'aadam waa maamaya.
Ha.
Ya.
Walaa waa runta, walaa waa runta. Bilaadan waa bilaadan iyo duur iyo dadba waxaadan filaynaa aa lagu arkaa layidhi.
Sax.
Ay, waa run. Laakiin dhaara maayo, muxuu ka wada laakiin?
Ya.
Ma dhaarinayo, muxuu ka wada?
Ma dhaaranaya.
Ha, muxuu ka waday?
Walaahi ma taranayo, ma dhaaranayo dhaa, wuu diiday. Kutaab dhedheel ma ahan oo dhaa in lagu dhaarto wax oo fudud oo wax fudud oo dhedheela ma ahan oo dhaa.
Dhedheel ma Maya, kitaabka de waa kugu aaminayaa, dheedheel ma ahan, waa sax, laakiin kitaabka waa lagugu aaminayaa. Kitaab qur'aana waa qofkii dhaartaas dhaarta oo hadhowti dhaartii ay celin weyso oo wax qalad sameeya, asagana adduunyadan si xunuu ku noolaanaa, ma fahanti? Kitaabkaa qabanaya.
Sax.
Marka dee dhaarta inuu dhaarto noloshiisa ku xiran.
Sax.
Haa.
Ninta jimcada xiise uma qabiyaa umalaynaa is arteena.
Jimcada adaa aad u kulul.
Ku weyn tahay kitaabta dafuu soo siisa lahaa.
Maya, adaa aad u kulul, asagu ma kululaba. That's the problem.
Yaa.
Jimcada adaa aad ku kululaysa.
Nin kulul jimcada nin oo Daarooda intaan ebel baadaa Daarood kala hadlayso, Daarooda wiilkiina la soo hadla, kitaabtaad soo dhameeya, wuu ii diiday. Haddaa rabtiin inuu reertaan sii dhisnaado, nintaas la hadla, kitaabka soo nimanta shalay intaana la hadlayaa dee way maqlayaan haddaba, way daawanayaan leefta because hadduu nin dafiri nin baahi haayo ee naagtiisa dareen u qabo, miyaa kitaab diidayo nintaan?
Maya.
Wuu diidawaabe, wuxuu taagan yahay maya, ma sameynayo uu dhahowaabe.
Haa, waa sax.
Tasheetee.
Wallaahi bilaa sheeko ma lehe, waa sheeka dhaafta tani.
Yaa.
Intaan garanayna way dhaaftay.
Aya.
Marka
Ilaahay ilaaha noo maqan.
Istaahiley. Hadda xaa la sameeyaa hadda?
Cabdullaahi, wax la sameeya ma aqaana, adi xaa ula tal leed hadda inaan sameeyo?
Aniga maa talateeda qaadaysaahe haddaa talateeda qaadayso.
Maya, ani xaa igula tal leed haddana maxaas idhe?
Wallaahi bilaa ani waxaan kugula talahaya ma aqaanaba, aniga laftirkeygaaba talo u baahanba, istaahiley saaka.
Maxaa u baahan tahay talo noocee?
TikTok inaan kusii jiro iyo inaan ka baxo. Aan talo uga
Maa u baahan Sax.
Haa.
TikTokta maxaa uga baxay? Adna maa naagteeda sitid ad u daadaawadaan dadkee.
Maya, ani naagteyda private ii joogtaa, mana rabo inay TikTok timaado. Naagna waa haystaa, ma garatay?
Maseer yacni waa ta maseer aada u maseer badan taha miyaa?
Ay, aniga daraamo kama bixi karo, dhaara iyo soo soco iyo ha dhaaranin iyo waryaa saan yeel iyo manihii ma ka bixi karo, mugta maskiina iska ahay, mugta.
Sax.
Ha, marka aniga private aan iska ahay, nolosheydu waa ii private. Waxaan kuu sheegayaa marka, Staahiley, adiga hadda manihii maxaa tidhi? Ninkii ninkaas waa jeceshahay walaalay, anigaana wareerinin, iskaga tag ninkaa, iska jimcayso.
Maya, adi hadda fiiri, nintii ay u dirayso waxay leedahay baray aniga naagteeda dhaara hadhow inay dhahday iyo tamaceenta ay tiri tabar uma haayo ee meeshaan iga dhex dhahdo. Anigana adina waxay shalana waxay dhehaysa nintaas yuu ku dilinaya, maaragtay, naftaada ha ku aaminin marka.
Ay, aniga walaalnimo.
Adi reertaada waa haysataa, reertayga burburaya Cabdullaahi, adiga hadhow naagaan qabaana waa ay leedahay filinaa uu bilowdabe, maxaa?
Maya, horta dhegeyso, sheekan kuu sheegaya. Ninkaaga hadda aniga adood ninkaaga soo ma rabtid, soo ma jeclid, haadhe?
Ay, anoo jecel soo adi shalay ma dhihin marta ninta wuu ku dilinay, wuu ku baraynin adi.
No, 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 dilidda waxaa ka horreeyay.
Farfaa xirata mii dhihin habeentaan ku noqday oo faraxsan.
Style, dhegeyso abaayo, horta
Ilaahay xataa leyd soo istaahil ninta maxay u noqotay aa dhahday.
Istaahiley, hal wax makuu sheegaa?
Sax.
Aniga maa ninka boorsada banaanka u dhig istaahil dhahay?
Nin iyo naag waa isku dhacaanayo, caadi waa.
Horta okaada adde, adiga ukaada horta, adiga haa iyo maya la iga jawaab.
Ay.
Xusulka istaahil ku dhufa an maa dhahay?
Ay, maya.
Boorsada banaanka u dhig an maa dhahay?
Maya.
Okay, adigoo gurigaaga joogo oo dhaqanaya inta maalin iskaga kaa yimid iga bax ma lagu dhahay?
Haye, sax.
Ninkaas ma rabi, boorsadii oo banaanka iisoo dhiga ma dhahday?
Haa.
Ninkii waxa weeye ma ku noqota haddana gurigiisii?
Sax.
Iga bax maku yidhi? Waa ku furaya, waa ku furaya, hal dalaaqaan kugu furay, iga bax maku yidhi?
Haye.
Intaas anu waxaan ku lug lahay, ma waxaan anigu ku lug lahaaya mase wax dar Ilaahay u dhacay?
Dar Ilaahay wax u dhaca.
Okay, haddana walaashay, ninkaan haddaad jeceshahay, aniga talateyda haddaad yeelayso, horta waa iska dhaafi laheed, iska dhaafaan ku dhahay kow. Hadda iskama dhaafinoo ninkii waa ku qabyaa, waa ku noqoto, rajactiyaa lagu dhahay.
Sax.
Walaalay macaanay, marka hadda waxba ha warwarina, ninka iskaga noqo, iska jimcayso, naagtiisiyaa tahay, Ilaaha kaa dhigay, adna waa rabtaa oo hadda ka mamaarmaysid, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka lasoo hadlaya iska dhaaf, ninkaaga adigu la hadlo, adiga la hadlo, waxaad tidhaahdaa ina adeerow, saan iyo saanaan rabaa. Ninka waa la sirsirtaa, mideeda kale ninku caruur camal waay. Haddaa xabiibi, baby aad tirahdid oo sasabatid, ninka xoogaa in maskaxdiisu isbedeshaa laga yaaba, jacayl jacayl aa u muujisid, maaragta hadalla fiifiican aa dhahdid, fahmaysaa?
Hadal fiifiican waa dhaha, jeceel waa u muujiyey, maxaa qaldan?
Waxay weli amuuna aaminin he, waxay amuuna weli aaminin.
Waa aaminasato aniga xabiibi, maanta dhanna markaa tiimka isla ciyaareen ani asaga, war ninkayga u ciyaarsato aniga ku haayay. Aniga ii Haa, markii dadkii oo ka badbadinayay asaga maaragta tun camal oo haystay, anigana lix tun, toban iyo dhowr tunaan ay ugu dhudhufinaya.
Ninkayga igu ciyaar mana.
Markaas waryaa xaajida u ciyaara, taliga ay ciyaarne. Horta ninkaas ixtiraam iyo rasbati iyo wax walba waa siiyey, mafahme, waa u muujiyey. Marta dee I don't know wuxuu sidaan u yahay, Ilaahay baa joogo, aniga mar walba nasiibtaa iga heliyo. Ya.
Wallahi that's the problem. That is the problem. Marka hadda maxaan aduu hadda maxaa adigu iskaga iska ama joog ama bax un, midi kugu ruran samey.
Ya.
Maxaa la samey? Ama u tag ama xoogaa ka joog. Kolley ishaa lagu wada hayaa, ummadoo dhan waa soo wada fiirinaysaa. Hal Istaahil way tagtay, Istaahil way soo noqotay, Istaahil way tagtay, Istaahil way soo noqotay, Istaahil cambuulay cuntay, Istaahil digirey cuntay, Istaahil soorey karsatay, Istaahil maanta baasta cuntay, Istaahil maanta furuurye gududsatay, Istaahil, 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 Istaahil ninkii dhaara tiri, Istaahil ninkii waa ka diiday inuu dhaarto, Istaahil ninka waa jeceshahay.
Asna wuu bahdila ku dar.
Ah, Istaahil ninka waa jeceshahay, Istaahil waa cabsanaysaa, Istaahil waa fulay. Istaahilay marka waa kaasa idaacadda aan micnihii waxa meesha ka jiraan ka sheekeynaya, ma fahanti?
Sax.
Ah. Marka Istaahilay, ninkaaga maadaama aad jeceshahay, aniga wax kugula talinaya, iska aamin Ilaahay, Ilaahaygii weynaay oo waaxidaay baa og xilligaa dhimanayso.
Sax.
Ah.
Ilaahay baa og muu yiri, asba waa dhahay geeridu, wuxuu dhahay maya shaa ama qur-aanta si u yaqaano le, wuxuu dhahay nafna xilligeeda ma dhaafayso, laakiin ana inuu ii dhaartaa rabaa no.
Kullu nafsin daa'aqatul mawt.
Inuu ii dhaartaa rabaane, haa, saasoo dhahay, yacni naf maya, saas ma dhihin, si taloo dhahay, wuxuu dhahay nafta xilligeeda ma dhaafayso, qur-aanku uu yaqaano uu meerinayo alla, laakiin ninkayga qur-aanka uu yaqaanaay, wuxuu dhahay mataqaanaa laa ajaltu ilaa saacatu, yacni ajasha saacadeeda maana saacadta lama dhaafayso dhaha, suu u yaqaano le qur-aanta, maasha Allah. Weliba qur-aanta martuu saas u dareerinaya jeclahay, haddaay waa u badbadahay martuu saas dhahay.
Waa bogbogaysa.
Haana maxaa qaldan, Cabdullaahi o?
Midkaate haye, warkiisi warkiisi.
Ya.
Haye. Haye, intaa ka bogbogaysa muga bogaa?
Bismillah, qalbiga dhanaan ku dhaha martuu aayadda dareerinayay oo aayadda sheegaya, qalbiga dhanaa ay qaboobay.
Maxaa dareemaysa marka?
Farxadda waxaa isdhahay nin oo wax bartay oo qur-aanka yaqaano baa maaragtay ku qaba isdhahayo oo heshay.
Haye.
Haa.
Ah.
Wallaahi bilaahi tala, arrintaas waa adkaatay, meel fogay gaartay.
Yaa.
Yaa.
Ya.
Adkaatay qaali aa maqli jira, adkaatay qaali, hadda waa adkaatay qaali waa yaa.
Haa wallah. Isaga saaxiibtay horta wuu madax adadiyaa, ma fahmaya?
Ubax Jaamac Jayte oo ku salaamaya.
Fiiri, saaxiibtay uu madax adad yahay, maxaa dhaca dheh? Wuxuu u madax adad yahay hadda ka hor ma ogeed marta xiriirta naga dhexeeyey istaag fadhiisata cadhaa moogtaa, wuu diiday moogtaa.
Hay.
Haddana kutaab ku dhaaraadha wuu diiday. Nintaan mar walba waa nin madax adag, madax adayg, macnaha maskaxda aad maskaxdiisa.
Adi madax adeegaaba ku jeclaataba, anaa ku og. Naaguhu ninka ku adkeeyay jecel yihiin mogtaa, ninka jiljilcan ma jeclo. Waa saxan yahay ninkaas ay la tahay. Yaa.
Yaa, maxaa tiri?
Nin oo waxaa rabto wax saan samee haddaa tira iska samaynayo, naaguhu ma jecla.
Hay.
Naaguhu waxay jecel yihiin nin ku adkeynayo oo xukumayo, ayagay jecel yihiin, ma fahanti?
Sax.
Ah.
Wallaahi ma aqaano, laakiin.
Adi ma jeclido nin ku xukumayo maartaa, mase nin oo waryaa saan samey inta tira iska sameehayo?
Nin waryaa saan samey intaa dhaa sameynaya rabaa ee iga dambeeyo. Nin i xukumaayo ma jecli.
Ya.
Nin i xukumaayo ee warkayga diidaayo, waxaan ka codsado samey haddaan dhaho sameynaynin, ma jecli. Waxaan jecelahay ninka waxaan ii samey haddaan dhaha iga yeelayo, ii sameynayo.
Ninka ku sameynayo naagaha, laakiin hadda bool tuur, bool tuur. Naagaha waxay jecel yihiin nimanka ku adkeeya oo dhagaha ka garaacay jecel yihiin.
Oo wallaahi ahaa.
Wallaahi bilahi tala, bool tuur wallaahi.
Sax.
Nimanka dilo, nimanka dharbaaxsheeya, nimanka waxa weeye weliba marka oo qosolka waxa waaye naagaha nimanka dilay jecel yihiin wey. Ah. Ma jeclana waa oohinta. Qosolka naaguhu waxay jecel yihiin nimanka dila qosolka wey. Ah. Ma jeclana oohinta wey. Ah. Ah. Qosolka naaguhu waxay jecel yihiin nimanka dila. Allah. May, nimanka dila maan dhahay, nimanka ku adkeeyay jecel yihiin. Dil maaha dil. Sorry. Jar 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 jar, waa qaldamay, jar. Dhagsi ha dhamaada, sug. Aa. Qosolka naaguhu waxay jecel yihiin nimanka ku adkeeya. Oohinta ma jecla naaguhu ninka ku adkeeya. Qosolka naaguhu waxay jecel yihiin ninka ku adkeeya. Oohinta ma jecla waaye. Haa. Meesha naaga u badanee, that's the problem. Naagihiyaa marka naaguhu markay publica joogaan istustus, naag walba gurigeeda markay joogto waa la dharbaaxaa, wixii la rabaa lagu sameeyaa, nimankooday dhaqdaan. Laakiin publica markay joogaan naaga lama caayo, naaga lama yeelay dhahaan mogta maaragta horta. Ah, shayaadiin waa.
Ada hadda ninkeyga marna waa igu diroosaa mara Cabdullaahi yaa. Hadda waxaa rabtaa miyaa marta ninta inuu kutaabku sameey waayo ilaa hadda?
Ee ninka waa hee jeceshahay, aniga jacaylkaaga ixtiraama mogtahay, xushmadaan kugu haya mogta, walaashay hataa mogtahay.
Eh?
Waxaad jeceshahay marka inaan kugu sasabo oo ninkaaga dhaqatid, sooma?
Ani filintaas ee hadda asna kutaabtan ta codsada ma sameynaya he. Hadda waxaas kaa maqmaqlo, hadda inuuna daawanaya laga yaabaa oo lifteena.
Maya, hadde maba samaynayaba, kitaab wuu diiday. Hadduu samaynayo hadaatii uu samayn lahaa.
Inuu dibta soo sameeya laga yaabaa, soo maa?
Allahu.
Fududaanin, ha fududaanin. Guriga ku soo buriyey, ha fududaanin. Waxaan waa nin dib inuu u fikiraa laga yaabaa, ha fududaanin.
Haa.
Fiiri, midaan kuu sheegaa. Hadda maalin dhaxaas martuu isoo furay oo baxa dhahay oo boorsadii qaatay, inuu si fudud iskugu noqonayn adi ma aaminsanid, maya dheh?
Maya.
Waa taasaa nintii sidooda istaal u xumeeyey ase fudud kugu soo noqonaya.
Ani waa aaminsanaa, aniga adoo life wada saaran ayaan ku dhahay ninka waa ku jecel yahay. Anuu ila soo hadlay, waa ila soo hadlay wallaahi.
Maya.
Fiiri, Dhegeyso horta hal mar dhegeyso.
Dhegeyso, dhegeyso. Ila Hadal he, maya, laakiin inuu si fudud mar dhow iisoo noqonayo, annaga usbuuc tala furan hore uu ka soo noqonayo, ma adi ogeed, maya dheh?
Haa, yes, waa ogaay.
See ku ogeed?
Sababtaanu kuu sheegayaa. Waa isoo wacye.
Sax.
Wuxuu ugu yidhi, "Cabdulaahi ow, waa ku salaamay seeti, waa kaa qaadaa erniyo, waa fududaadou yidhi, naf iyo shaydaan baa igu xiriira, gabadhii waa jeclahay, ee iyaduna waa igu xanaaqsan tahay, inaa u sheegtid oo waxaan rabaa haddii Alla kuu idmayo aad iga gaarsiisid. Weliba waa weydiiyey, public ma uga sheegi karaa baan ku idhi. Haayuu ugu yidhi, gabadhi waa jeclahay, waa kan marka inaan rajactu dhahaa baan rabaa huu dhahay. Wuu ii sheegay marka inaan rajactu uu ku dhahayo, laakiin waqtiga uu ku dhahayo maanan ogeyn, waqtiga maanan ogeyn, laakiin wuu ii sheegay inuu rajactu inuu ku dhaho rabo. Ma fahmaysa? Marka waxaan kuu sheegayaa, ninkaaga hadda maadaama oo maaragta haddii Alla kuu idmay hadda ha fududaana ay dhahday, laakiin ma fududaanayo, sababtoo ah Ilaah og horta inuu dhaaranayo in kale, laakiin u malayn maayo inuu dhaaranayo. Ani waxaan kuu sheegaa marka
Niyadeeda waxay ii sheegaya, mataqaanaa, maanta waa maalin talab ee waay. Niyadeeda waxay ii sheegaya inuu ii dhaaran doono. Xoogaa way igu adateena, anaa og niyadiisa saafi ma ahan, laakiin finaal kitaabka saddexantiisa inuu tiri doono.